Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa ahli sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin intii iweydiisay ee jecleed inay ogaato intee ku maqnaa iyo intii aan iweydiinin laakiin qalbiga ka jecleed ayadana inay ogaato. Inta waa ku mahadsantihiin. Aniga waa nabad qabaa, alxamdulilaah. Ilaahay waa isoo nabad celiyey. Xoogaha asbaab khaas ayaan ku maqnaa oo khaas ii ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosha waxaa waaye sideedaba maalinba waxaa waaye nooc waaye, say kuusoo marto ayaa loo qaataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan awoodno inaan qosli karno, inaan farxi karno, oo farxadeena ay mar walba gacanteedana ay ku jirto, xaalad walba aan ku sugannahay iyo heer walbo aan taagannahay, aan qosli karno, aan farxi karno, aan annaga maxay ahaatay aan shakhsiyadeena aan xafidan karno, ama aad karaamadeena iyo cisadeena weli aan ku taagannahay. Ilaahayana mahaddaas ku leh oona siiyey shakhsiyadda noocaas ah. Mahadsanid, mahadsanid yaa rabbi laka alxamdu. Idinkana waa idinkaga mahad celinayaa la socodka aad ila socoteen iyo asxaabta qaar oo isoo weydiisay. Aniga waa nabad qabaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah sida aad iga barateen haddana waa idin joogi doonaa biidni illaahi alkariim. Waana idinkaga mahad celinaya la joogitaanka aad ila joogtiin iyo la socodka aad ila socotiin. Fadlan inta aan ila joogin kanalkan, haddii uu yahay markii kugu horeysay ee aad arkeysid, nagu soo biir. Waa rajeynaya inaad wax, waanan hubaa, rajeyn kaliya ah, waanan hubaa inaad wax ka faa'iideysid oo noloshaada ay wax ka bedelmeyso haddii aad nagu soo biirtid biidni illaahi alkariim. Annagana aan mahad celin iyo abaal aan kaga hayneyno la joogitaanka aad nala joogtid. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siinaysid. Waayo bini aadamka waxa uu bixiy waxa ugu qaalisan oo aan qiimo xataa aan lagu nisbeyn karin ama aan lagu qiyaasi karin waa waqtiga. Marka maadaama aad waqtigiina qaaliga aad ii hurteen oo subxaana watacaala Ilaahay uu dhexdeena dhigay jaceyl, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya joogitaanka aad ila joogteen. Waayo waxay dhahaan Carabta, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Mahad celintan wax qurux badan waayo. Soo anaga oo dhan waa jecelnahay markaan wax sameyno in la dhaho mahadsanid, xataa haddii aan wax sameyn wax yar oo qof farxad geliya. Masalan qof haddii uu kusoo weydiiyo ku dhaho maxaa kugu dhacay abaay, maalmaha laguma arkin, way ku farxad gelinaysaa. Marka qofkaas oo kaleente wuxuu mudan yahay mahad celin ayuu mudan yahay. Waa idinkaga mahad celiyey. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeko amba sheeko Soomaali, qiso oo sheekooyin dhacay oo waxay kusoo biishubanaysaa ee sheekadaneeti sir haween ee laga masal gaaro ayay kusoo biishubanaysaa. Haweenka ma yihiin kuwa sir badan? Ragga may ka dhagar badan yihiin? Mararka qaar waxaa laga yaabaa ee nimanka qaar inay haweenka ka dhagar badan yihiin, laakiin waxaa mahmaha Soomaali waxaa lagu tiiriyaa haweenku in ay ka sir badan yihiin oo sirtooda aan la salgaarin ayaa lagu tiriyaa. Mararka qaar waa laga yaabaa in nimanka qaar ay ka dhagar badan yihiin, ay ka sir badan yihiin, laakiin dabeecadda haweenka ay u samaysan yihiin ayaa sidaas ah. Psychology ahaan waa kala duwannahay, caqliyada ragga iyo caqliyada dumarka waa kala duwannahay. Inkastoo mararka qaar aad arkeysta cajiib, yacni rag amba niman dumarka waxaa waaye laba tallaabo amba baac dheereeyey, baac amba laba tallaabo dheereeyey aad arkeysid. Marka sheekadani waxay leedahay, yaa idinkuga sii dheeraanin een hadalka hadal badan ama buuxsho. Waxay leedahay sheekadaneeti, hadda kahor haweeney waxaa jirjirtay iyo seygeeda ayaa jirjireen. Marka ninka wuxuu ahaa nin aad u hinaasi badan oo aad u maseer badan uu yahay. Qofka sidiisa waxaa waaye maseerka waxaa waaye camal shaydaan waa maseerka zaa'idka. Maseer waxaa jiro oo dabiici ah oo macquula jiro, laakiin maseerka zaa'idka ah waxaa waaye camal shaydaan waa sooma waswaas waay, wuu ku waswaasinaya maanta oo dhan, waxaa waa ku waswaasinaya. Marka ninkaneeti ee gabadhiisa amba xaaskiisa ayuu maxay ahayd ka maseeri jiray mar walbo, mar walbo wax ku qaylin jiray. Suuq haddii aad wax walba haddii ay sameyso, wax walbo waxaa waaye u daba taagnaan jiray, caruurtii wax walbo. Gabadhii waa isnacday. Marka aad ay isku dhibsatay gabadhii, aad ay isku dhibsatay, waa isnacday. Nin maalintoo dhan qaylinaayo, tallaab aadan qaadi karin, oo maanta oo dhan waswaas asaga waxaa waaye waxbaa u sawirmaya qofka soomaha. Markuu shaydaanka uu hogaaminayo waxbuu arkaya, waxbaa USA sawirmaayo. Marka waxay sameysay gabadhaani, waxay sameysay.
Waxay isku soo wacday tolkeedii, dariskii intaan isku soo wicin ee ka hor ay waxay sameysay asaga oo maqan maalin maalmaha ka mid ah. Waay wuu dhibay soomaha ninkii, noloshii ku dhibay, meel ma aadi karto, suuq ma aadi karto, wax walba dee sameysa. Maalin walba guriga wuxuu noqday guri buuq oo maxay ahayd asaga waswaas waa ka waswaasaya, maseer wuxuu qabaa oo cajiib ah. Marka alaabtii jajabisay, alaabtii jajabisay, gabadhii way qeylinaysaa. Alaabtii waxay maqlayaan dariskii alaabta garaacisteedii, codkii maxay ahayd alaabta jabaysay iyo waxay maqlayaan qeyladeeda. Markaas ayadana way qeylinaysaa, waxay leedahay: "Waryaa, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Alaabta maxaa iga jajabinaysaa? Ilaahay ma taqaanid miyaa? War maxaa saan ii yeelaysaa? Allaha alla ma yahay?" Ayadaa la maqlaa codkeeda oo qeylinaysa, ay qeylinaysaa si maxay ahayd in asaga uu alaabta ka jijibinayo oo kale. Alaabtan ayada ayaa jijibisay. Okay, marka xoogaa markii la joogay asaga waa imaaday. Intuu imaanin asaga marka dariskii u tagtay, dariskii waa tii ay markhaati ka ahaayeen, ay maqlaayeen. Mararka qaar markhaati waxaadan ogeyn inaad markhaati u noqoto khalad waa. Mararka qaar sidoo kale intaa dhacdo soo maha, dadka inay xukmiyaan wax banaanka aanay ogeen, gudihiisa aanay ogeen. Marka weligaa ha xukmin. Mararka qaar wax aad aragtay ayaa waxay kula noqonayaan aanay ahayn sida aad adiga aad u arkaysid ee si kale ay ka tahay. Marka ayaga maqlid waa ma arkin. Marka maqlidda ay maqleen ay waxay u fahmayaan in gabadhani ninkeeda alaabta uu ka jibi, ayadana saasay ugu talagashay. Waa tay qaylinaysay, ay lahayd: "War hebelow, maad waalatay? Maxaad alaabta nooga jijibinaysaa? Allaha alla ma yahay?" Gabadhi waa soo baxday, dariskii u imaatay. Waa caruurta markaas xoogaa waa u yar jiifeen, waa hurdaayeen. Marka alaabta jijibinaysa ay qaylinaysa, waa caruurta mararka qaar waxaa waa markhaati, way kugu markhaati furayaan sooma, guriga dadaa kugula nool. Marka way soo baxday gabadhaan, waxay umaatay dariskii umaatay, waxay dhahday: "Darisow, aniga maanta maxay ahaatay." Dariskeena waxaa waaye waagii hore ee reer guuraha Soomaalida amba baadiyaha ilaa hadda waxaa loo degan yahay cid cidaa loo degan yahay, soo isku reerihii leelayahay sooma. Marka waxay dhahday: "Aniga ninkan waa i dhibay, maxay ahaatay maanta wuxuu sameeyey aan idin soo tusiyo." Waa imaadeen dariski. Markay imaadeen dariska, yani waa qaraabadii, waa ninka qaraabadiis waay. Waxaa loo degaa soomaha tol tol, cid cidaa loo degaa soomaha waagii hore. Hadda waa loo degaa soomaha gobolada meelaha qaar, laakiin waagii hore aan kasii hadlaya, weliba waa sii fog waay. Marka dadkii wacday, waa la imaaday guriga. Haddii la arkay alaabtii way naxeen dadkii. "Maxaa ku dhacay? Waa waashay, saanaan ku arkay muddoba, saanaan ku arkay keligiis isla hadlaa. Ninkaan maanta saanuu sameeyey. Haddaad dhahdid waxaa maxaa u sameysayne, waa inkiraaya," ay dhahday. "Ninkaan waana arki doontiin," ay dhahday. "Qeyladeeda ma maqleynino?" "Haa, annagaa markhaati ee qeyladaada waa maqleen." Ileen qofna ma ku fikiraysa ayada alaabta jiibisay. Marka sir haweenka, sir naageed lagama salgaar waay. Haweenka macnaa haddii ay ugu talagalaan waxa waaye shartooda, haddii ay shar wadaan shartooda waxa waaye Ilaahay kaa najiyey, waa lagama badbaadaya. Adiga aad nin tahay, way kaa shar badan tahay markay shar kugu talagasho. Markay kheyrna waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah waay. Dhagar dhagar ma ahan, laakiin xoogaa siraa nugu jirto sooma, siraa nugu jirto xoogaa, ma aqaan, caqliyadeena oo kala duwanaa keenaysa iyo hab fikirkeena iyo maxay ahayd keenaa. Inkastoo habeenka qaar ay yihiin ayaga naftirkooda caqliyadooda caqliyada ragga oo kaleenta ay u fikiraan ama nimanka oo kaleenta u fikiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, ay yihiin kuwa toosan oo laablaab aan aqoonin. Maaha haweenka oo dhan inay laablaab yaqaanaan, laakiin fikirkii maskaxeeda soo maskaxiyan ee psychology ahaan waa kala duwanahay. Yaa idinkugu daalin hadalka. Marka waxay sameysay, dadkii waa imaadeen, alaabtii ay arkeen, waxay dhaheen: "Ninka kani waa waashay, anagaa naqaano saan ma." Waxay dhahday: "Waa arki doontaa, weliba waa inkiraya wax walba uu sameeyo. Markii ugu horeysay ma ahan, waxyaabo kale ayay ku tuhuntay, saanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kaasuu sameeyey." Adiga ninka aada u dhibay soomaha, naftii u keenay. Marka si ay ugu nabad gasho ayay rabtay gabadhaanayta, aada ugu dhibay. Marka waa imaadeen tolkii imaaday, asagaa imaaday. Marka waa la weydiiyey: "War hebelow, maxaa kugu dhacay? Maxaa gabadha masaakiinta aad alaabteeda aad saan ugu yeeshay?" Ninkii waa dhaartay, "Wallaahi," uu dhahay, "inaan sameyn. Maxaa u sameynaya nink? Ma idin dhihino waa inkiraaya? Ma idin dhihino hadduu imaado?" Dadkii waxay rumaysteen gabadhii hadalkeeda. Ninka asagana beri asagoo beri ka ah amba maxay ahayd aan dembiba ku lahayn waxa uu sameeyey amba lagu tuhmaayo ayaa maxay dusha laga saaray. Marka waxay dhaheen: "Waa isku imaaneynaa, qur-aanaan saareynaa." Ninkii soo qabqabteen, way xirxireen walaalihiis, tolkiisi soo ayaga way u doomqanayaan soo maaha, way xirxireen qur-aan si loo saaro, si loo daaweeyo. Ninka kan waa waashay, intaanu cararin ama dharkiisa aanu ka cararin oo xaaladan xaaladda uu hadda ku sugan yahay mid kasii xun aanu gelin. Waxay dhaheen: "Waa inaan xirxirnaa, waa in qur-aan la saaraa, qur-aanka daawa soo maaha."
Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii horan daacadnimada, subxaan Allah, Ilaahay kalsoonidiisa aad ugu weyneed, waxyaaba ay ku fiicnaayeen ay kamid ahayd. Haddii maxay ahayd wax yar oo dhibaata ay dhacdo, waxaa qur-aanka la saari jiray. So hadda way jiraan dad saas ah, laakiin dadkii hore daacaday ahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u aaminsanaayeen Allah subxaana watacaala, xataa ayagoo cilmi diineedkooda uu aad u yaryahay, laakiin qur-aankay aad u yaqaaneen. Soomaalidii hore aaday qur-aanka u taqaaneen. Marka qur-aan la saaraa, qofka hadduu xanuunsado, qur-aankii waa la xirxiray, waa baxeen. Qur-aanka markii la saarayo waxaa la sameeyaa, maxaa la dhahaa, sab amba amuur, amuuraa la sameeyaa sooma, amuur amba sab, waxbaa la qalaa, waxbaa la qalaayaa, xoolaa la qalaayaa, waxaa waa la isku imaanayaa, waxbaa la cunayaa. Marka intii wixii ay ku mashquulsanaayeen, gabadhii waxay sameysay, isagoo arkaya, waxay soo gaday caag, waxay keentay caag caruurta ay ku fariistaan ayay keentay. Markay keentay amba weel, weelash kuwa lagu saxrooda u eg laakiin aan ahayn ayay keentay. Markay keentay waxay ku shubtay caanay ku shubtay, sokoray ku dartay, caanay ku shubtay, caanihii la cabaayo kaleenta ay ka dhigtay. Markay ka dhigtay, ninkii waa qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahay ka cabso, ma culimadii hadan waxaan aad wax ugu shubeysaa? Culimadii weelkan aan mudnayn aad ugu shubeysaa?" Markaasa culimadii waa imaadeen. Markaasuu qaylina hadan, wuxuu leeyahay: "Ha cabina caanahan, ha cabina, waxbay ku sameysay, weel aan wanaagsaneyn ayay ku sameysay, ha cabina." Ilan ayaga ma rumeysanayan soomaha. Markaasaa qur-aankii la saaray, waa la xirxiray, adiga waa ka tageen, ilan warkiisa lama maqlayo ninkan. Waxaa waaye naagtiisa waxay ku tuhuntay ama haweeneydiisa inuu waalan yahay, ayaga agtoodana saasuu ka noqday, inuu waalan yahay ka noqday. Marka way baxeen. Markay baxeen, gabadhi waxay dhahday: "Haye hebelow," labadooda isku soo haray, "maad iga daynaysaa waxaad igu haysid? Ma i dhaafaysaa? Edab amba si qurux badan ma u wada noolaana aniga adiga? Ileen haddaba adoo fayoow oo caqligaagii qabo oo miyirkaagii qabo ayaa waxaan kaa dhigay qof waalan, ummadoo dhanna way ku rumaysatay adoon waalneen. Yacni wax kale oo kasii weyn waxa waa kugu sameyn karaa. Hadda nabad ma u wada noolaanaa oo si qurux badan familkeeni amba reerkeeni ma u dhaqanaa, ama maxay ahayd saana ku noolaanaysa adigan inaad ahaatid ummadda aragtideeda ama ummadda ay ku arkaan inaad tahay qof waalan inay ku arkaan?" Ninkii wuxuu dhahay, waa baryay gabadhii, wuxuu dhahay: "Walaalay, iga fur, iga fur, mar dambe ma u laabanayo, iga fur." Mayay dhahday, ina ballan qaad inaad dhaaratid inaadan i dhibaateyneynin, inaadan mar dambe aadan igu soo celineynin ee dhibaatooyinkii aniga aad igu heysay, ood kalsooni aad igu qabaysid aniga ana xaaskaaga aan ahay, oo waswaaska aad iga daynaysid iyo maxay ahayd dabagalka aad igu heysad aad daba dhigatay. Waaw, ninkii hadiiba xarigii lagaa furayo, alxamdulilah, waa ka ogolaaday. Waayuu dhahay, balan uu ka qaaday, dhaarna wuxuu ku maray inaanu mar dambe aanu dhibaateyneynin. Marka sheekadaneeti, marka familkii haddana soo wacday, intaanay dhammaanin sheekada, familkii soo wacday, dadkii tolkii dariskii oo qur-aanka saarayeen, hebel maalintii aad qur-aanka saarteen inuu wanaagsan yahay ee keentay. Haddana waa arkeen isagoo caadi, way rumaysteen haddana ninkii inuu yahay nin wanaagsan oo qur-aankii la saaray uu ku daawoobay. Qur-aanka Ilaahay daawo mar walbo, laakiin asaga markii hore maba ahayn qof xanuunsan, laakiin waxay u muuqday ama ay u arkeen in qur-aankii uu ku daawoobay, uu noqday qof caafimaad qabo, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna rumaysteen. Sidii marka ay reerkii ay kusoo noqdeen. Marka sheekadan waxaa looga gol leeyahay waxaa waaye, haddii gabdho badan waxaa jiro, maxaa ahayd, animaha inaad dhiirigelinayo ninkaaga oo waalneen inaad tiraahid waa waalan yahay, maa inaad dhiirigelinayo, laakiin gabdho badan oo maxay ahayd nimankoodii ee dhibaateynayo. Marka ninkaaga haddii uu ku dhibaateynayo, si caqli ula dhaqan, si maxay tartiib, si maxay ahayd aan buuq iyo qayle iyo aan lahayn. Marka sheekada intaasay ku eg tahay. Mawduucaas dhiirigelinta, mawduucaas mar kaleenta ayaan idin keeni doonaa hadduu Ilaahay biidni Illaahi uu dhaho, uu ogolaado, uu raali ka noqdo inaan idin soo daayo. Marka sheekada maanta intaasay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay, fadlan asxaabteeda ha ka iloobina inaad like dhahdaan. Like-ta waa muhiim, waxaa kasii muhiimsan joogitaankaaga, daawashadaada ayaa kasii muhiimsan, iyo ra'yigaaga aad qabtid aad hoos nagu reebtid. Waanad ku mahadsantihiin ila socodka aad ila socotiin. Haddii aad daawatay videogan, like-ta ka iloobin. Mahadsanid. Videogan video xiga inta aan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.